Allah waa koday 40 laygiyey aliyow gaale laramido imooshi masuubi mantaanka hadaayo gurbu kan gurbunta lagu sheene mee. Isku fiirida ee tuutiga ee mbaalaha ee lare lanki ama gaanga ee diig dooraan. Waa kodaye.
Maalmihii hilibka oo aan ula jeedo Ciidul Adxa ayaa waxaa nooga harsan maalmo kooban, taasi oo miyi iyo magaalo dhammaan ay wada noqonayso hilib, waana ciidda ugu weyn oo bulshada muslimiinta ay leeyihiin. Bulshada sida aadka ah hilibka u isticmaala maalmahaas barakaysan ayaa ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo qaarkood waxay u arkaan fursad aad u weyn, maadaama hilibka la isku siinayo si bilaash ah. Dad ayaa caqabad u arka oo ay ka mid yihiin kawaanleyda, maadaama hilibka meel walba uu dhooban yahay oo aanay jirin cid hilibka ka iibsata.
Hata mayli gaday ruba hilibe 40,000 oo hilibka gaale, hilibka looda 45,000 buu qaal looda qiimaja zaa'idan sare, laakiin lamadoo bir oo bili hor ya may naqdaay hilibkan oo natay gaale ee wala yar oo jire ee ya muddo oo 25 bir ama lee jiriye ka dhex jirtay. Hata wal jiri la araw shay la araw lama jaran jire 100% caafimaad eed iyo eedan sare.
Kawaanweynaha magaalada Baydhabo ayaanu booqanay si aynu u soo ogaano waxaa iska beddelay dhaqdhaqaaqa suuqa hilibka, maadaama ay soo dhowdahay ciidda Carafo oo badi xoolihii xeryaha lagu ooday, kuwaas oo loo diyaarinayo maalmahaas barakaysan si loo gowraco. Qaar ka mid ah kawaanleyda Baydhabo ee hilibka ka shaqaysta ayaana la hadlay warbaahinta Codka Baay iyo Bakool, ayay ugu warbixiyeen sababaha keenay in hilibka uu qaali noqdo, sidoo kalena ay yaraadaan xoolihii la gowrici jiray iyo diyaargarowga maalmaha ciidda.
Taasan dabaal degayn yoomal aanafada haddii Ilaahay raalli naqd, Ilaahay raalli ka naqd, haddii Ilaahayna deersi maya kawaanka hilib may naqdaay bulshada 3000 ka badanaa hilib qiimo jey si hambuushi maayanta. Hata wallahi ka hilibka dhan bay lan gadaa, hoola dhan bay lan gadaa, aaranfadee lan gadaay ino kasta intiroog anta walaanta dharaar dhan may suryiina tooriyaajo dabka ka buwan aaranfadan dabaal degaayo dhan oo bilaahay raalli ka naqda may fadaana tan aaranfada wala deenge qarash qarash hata galan aaranfada may fadaana gun yaraadeen haa may hoola 80% may lan gadaa aaranfa lan gadaay. Aaranfiyaalkii hore aan farq may ku jirtoon aaranfada hor hoola raqiisahaayeen, laakiin hata aad iyo aadan sareen qaal qiimo jo eedan bay qaalo. Gaalo wal isbeddel xoolo qaalayo, laakiin hilibka looda ka qaalasan weli. Looda qiimo jo eedan sare maya gaal la yaala ta geega loo wala rodom yaal. Looda way waaysiin.
Looda meelo ka haray hadhow dambe la biido.
Saasu looda harays aaranfin haraysiin.
Waay waranba maalmo iide may ku duwanta maalmo kale?
Waaw, eed iyo eed baan shal dubanyin. Eed iyo eed aan shal dubanyin maalintaas may kamid ee sidoo onatay meesha kooyeen walay hoolo la argay dhon afartii shay hoolo la dhaqaalaysaday dhow iidan laskeediyata sida gaalo erinka looda maal idaalayto iidan haraysiin hoolagaas dhon hata qaaleeyin. Markaas kiililiba dhon 30,000 aaranfada, hata kiililiba 150,000, saafo bato 180. Tan looda waa boy waaysiin gaala gaala hilib yay. Marka hilibka jiridi zarta kiili hilib gaal oo saafe may ligadaa 60,000 ilan kawaanka geesi geesi may hay hilib ahay. Hata caafimaad oo koy kiili hilib gaal oo laflika daro 150,000 wata. Sababto udurkaas sheeni udurkaasna hata Ilaahay qaboobkun iyo maynas kooyay iyo hoolo qaboobkun hoolo qaboobkun ka dhiqo diin badan la akhri hoolo caafimaadeen 100% caafimaad iyo tamaamu. Shakhsi ahaantayda mata ka hadal looda fayle barakin jeefsaray ana shakhsi ahaantay mata ka hadal hilibka gaal kan looda fayle si waana kama aan badan yihiin. Laakiin Soomaalidu ba may badan hilib ya ma bay dhowr raarin kaasaan reewneekun Koonfur Galbeed hilibka gaala fadaayan, laakiin looda ka saray hilib.
Gaalaga jiri ka jartay, laakiin hata nasteexadheedi Ilaahay nimcisheeni, alxamdulilah. Mayleraayo sabtidii kale hata neefadheedi ooba milyan, milyan iyo 200, milyan iyo 500 dadka ka gadada jaren. Hata kanshileedisa aad isin araga haytanga may ogadana milyan raada beese wal kale iska dhaaf. Waayo hata aadi eelagay eedi eedan qaalawen. Maasha Allah, alxamdulilah, barwaaqidhidi mana mabahan heela. Kolley baatan iidaha dhawaati saasata walaagay oo neefkeeda 2 milyan, 3 milyan, 4 milyan laha kuweday jiray, hata 7 milyan, 8 milyan laha kuwedaay. Teedii kaleed hata Ilaahay nasteeni ingridi saasata iska kadhax noolna, alxamdulilah. Wal kaleed dhibema ka qabna, maasha Allah. Gaalagana caafimaad tamaam leh Ilaahay insheeni. Kolley ba hata hasi ahaate kariidadkan iyo saasay kuweydiisadaan iyo nay nolol maalmeed. Neefku soo noolyaa gadanaa, soo noolyaa gadana madaas kabacda moorada la jeeye Antibu usulangoorana bal iwalay usufada umbaahanya la siiye. Maasha Allah, nadaafada shalsoo tuula welwelba aadiyo. Hata sidii eba mayleeraayso nolol maalmeedka layli weydaayma kooy dabag dheer ay dhisato maylawdaag hase ahaateeda koleyba wala Ilaahay ka siiyo naalaasaada marna kasaarasa marna faa'iidaasa saaslay.
Anin hoba micnaha ana gadgad ana galon faa'iido koy ku weydiina gale micnaha siyasiyeedku amla gale marmar micnaha lafaashee kuwe marmar micnaha wala kaaleeda saasa inshal garaawdaay saaxiib sare. Maya, tan erinkii tan gaala saqiima me tan gaalaga mile 500 la gade, tan erinkina micnaha 500 600 amala la gade micnaha sib sidii qiimaha iyu tangood may beedan iisaanga micnaha hoban eedanan fiiri oo micnaha eedanan fiiri tango erinkii tango gaalaga eedan iisaang micnaha gaalaga erinka eedan iisaang tan loodu micnaha walaa yara micnaha qiimi jabiyaayan no.
Maalmaha Ciidul Adxa waa maalmo bulshada muslimiinta ay si weyn u isticmaalaan hilibka, waxaana lagu sheegay Qur-aanka ee qowlkii Rabbi, waana maalmo ku weyn dhammaan quluubta Islaamka. Maxamed Isaaq MB, warbaahinta Codka Baayo Bakool, Baydhabo Janaay.